Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa dhaqaaqi la aadhiina. Waxaan u malaynayaa dadku Sool iyo dagaalkaasu jeceliya. Soomaalidu waa reere balaayo. Maanta Sool ma aha, maanta Sool ma aha, maanta waxa weeye Ogaadenya. Maanta waxaan ku dheeraan doonaa haddii Alla idmo ree SSC o inaad daawataanna way aad bay muhiim idinku tahay arrintantada oo qayb baad ka tihiin. Dhulka waa degtaan. Maanta waxaan ka hadli doonaa haddii Alla idmo siyaasadda gobolka Ogaadeen. ONLF waan ka hadli doonaa haddii Alla idmo. Soo dhawaada insha Allah. Nin ba wuxuu leeyahay Bahgari New Police iyo Hawiya isugu tegay. Inaadeer ma hayo anugu xogtaas. Reer heedhu way hurdaante. Xogta qofka social media ku jira waa loo soo gudbiyaa, iyadoo qoraala loo soo gudbiyaa si uu xogtaa u helo. Ma hayo anugu xitaa wax ka dhacay ma ogi. Waa iska local. Waan ka hadli lahayn haddaan xog haya, laakiin dee xaajanimaan ogeyn baa indhaha ka ridaa la yidhi. Ii sheer gareeya, weliba gobolka Ogaadeen dadka dega gaadhsiiya, gaadhsiiya. Anugu saasaan idin dhehi lahaa. War waan idin salaamay inta i daawanaysa iyo inta ee lifeka ah iyo inta i daawan doonta, dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed waan idin salaamay. Salaanta islaamka aan kor ku soo sheegay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta waxaan ka hadlayaa gobolka Ogaadeen. Waxaan aad ugu dheeraan doonaa haddii aan la idmo ONLF baan ka hadli doonaa. Waxaan ka hadli doonaa nimanka miidiyaha ka hadlahayay ee ONLF ka eed sheegan hayay. Waxaan ka hadli doonaa ONLF iyo marxaladaha ay soo martay. Shaksi walba dhallinyaradiina dambe een siyaasadda la soconin ee kacda inaad la socotaan waa muhiim. ONLF waxaa la aasaasay 15-kii August 1984-tii. Raggii aasaasayna maanta waxaan u malaynayaa laba nin baan u malaynayaa inay ka nool yihiin, oo guddoomiyaha hadda jooga iyo Maxaa Ismaaciil baan u malaynayaa haddaana khaldanayn. Hadday rag kale jiraanna idinkaa ii sheegi doona. Okay, 1984-tii markii la aasaasay, 85-tii baan u malaynayaa, baa annagoo xeryihii qaxootiga ee Soomaaliya joogna baa waxaa naloo keeni jiray qoraallo la leeyahay Itoobiya idin gumaysatay. Ardaya annagoo ilmo yaryar ah yaa nala dhihi jiray waxaa weye Itoobiya idin gumaysata, jabadana la aasaasay, jabadana waddanka u dagaalami jirta. Badaberigaa ma garaynin, hadda umbaan dib ka gartay markaan weynaaday baan wixii dib ka fahmay, laakiin nin waxaa kala garanaya ma aan ahayn. Dagaalkii Soomaaliya waktigii uu dhacay, dagaalkii 7-7 ee dagaalkii Ogaadeen loogu magac daray laynagu soo jebiyey. Dagaalka marka laynagu soo jebiyey, Maxamed Siyaad Barre, Allahu naxariistay, wuxuu yidhi intuu isugu yeedhay waxgaradkii siyaasiyiinta Ogaadeen, "Abtiyaal, inaan idin xoreeyaan rabay, laakiin waa laynaga tolbatay. Anigi bahasha halkaasaa soo dhigay, dee meesha aad la aadaysaan iyo waxaad qaban kartaan hawshii idinka idiin taallaa." Waktigaasaa ONLF la aasaasay. Sababta loo aasaasay maxay ahayd? Sababta waxaa loo aasaasay waxay ahayd Itoobiya. Horta su'aasha meesha taallaa waxay tahay, maxaan isku haysanaa Itoobiya iyo inagu? Intaa maalinkii laynoo dhibay 1948 iyo 52-dii dagaalkii Ogaadeen iyo reserve area la kala dhibay ee Ingiriisku inagu wareejiyey, maxaan isku haynay ilaa waqtigaa? Dagaal baa inaga dhex socday. Qofku ma aha inuu calooshii la ciyaar noqdo. Qofku xaaladda markaa jirta keliya inuu ka fikirana ma. Maxaan isku haynaa Itoobiya iyo innaga? Maxaan isku haynaa? Waxaan isku haynaa dal, waxaan isku haynaa diin, waxaan isku haynaa luqad iyo dhaqan. Saddexdaa qodob baynu isku haynaa Itoobiya. Waana saddexda bani aadamka uu ku heshin waaye ee intaasoo haddayna ka dhacayn uu isku dila weeye. Maalinkii laynoo dhibeeyey ilaa maalinka maanta dagaal baa socday. Waxaan jeclahay halkaa intaan ka soo bilaabo maanta marxaladdu meesha ay taagan tahay iyo tashigayga waxaa ila qumana inaan kusoo gabagabeeyo. Maanta waqti baan hayaa, Axad weeye, rar baan meel keenay, berri subax ka hor dhaqaaqi maayo. Marka meel baan iska joogaa, marka hawsheedu way soconaysaa insha Allah. Waqti baan hayaa maanta, hadhow baan leeyahay aad lugeysa waxoogaa aad soo socotid. Ujeeddada aan ka leeyahay marka maxaa weeye? Waxaa weeye hadalkan aan ka hadlahayo laba macno booye ayuu ii leeyahay. Mid ONLF baan dhihi iyo madaxdoodaan dhihi doonaa haddii Alla idmo kusoo gebagabayn doonaa. Midna.
Intaa ONLF ay dagaalamaysay, raggii ONLFta ahaa ee mabdi ay u soo dagaalamahayeen aaminsan inuu dhammaaday baan iyadana mid dhihi doonaa, anigoo sharxi doonaa haddii Alla idmo. Labadaa macnaan ka hadli doonaa oo kusoo gebagabayn doonaa. Dagaalkaasu Etoobiya waxaan isla soo marray 64-tii, Nasrullah baan isla soo marray. Waxaan isla soo marray 77 oo aynu isla ogeyn oo aynu qaxanay, oo waqooyi galbeedna aynu qaxnay, Soomaaliya oo dhan meel kastoo ka mid a qaxootigeenni uu daadsanaa. Markii dambe ee dowladda Soomaaliya ay burburtayna, dib dadkeennii haddana dadkii Soomaaliyeed aan u tagnay dhib badan ay usoo geysteen, oo gobolka Hiiraanna dad badan lagu xasuuqay oo aynu isla ogeyn, waqooyi galbeedna dad badan lagu xasuuqay. Shalay waxaan arkaya nin leh iidoor waxma bixiyaadna leedahay, waanu bixinaa. Balaa kumanyaalkii qaxootiga ahaa ee joogay ee waqooyi galbeed intaanu soo kaxayna baanu keennay. Beenaalaa tahay, ma aada keenin. Intii soo figtay mooye intii kale waad laysay. Nin ilka jajaban oo ilkihiisaba maaro u waayay, anigu caqliga aan ka sugi oo jaad su u cunay ilkihii nag noqdeen, caqliga aan ka sugi baaba iska yar. Lafaha aad wadataan ee 36 sana aad wadataan waa shacbigii reer Ogaadeeya ee qaxootiga ahaa, qaxootiyada waqooyi galbeed deganaa ee aad layseen lafahoodii. Meeshii aad xabaalwaradeeda ugu samayseen dadka aad layseen baad lafaha kala soo baxdaan. Mid diidi karana ma jiro, qof walbana waa ogyahay. Okay, ka soo gudub. Dagaal baa intaa socday. Dagaalkii 64-tii baa socday, Nasrullah waa linagu jabiyey. Dagaalkii 77 baa dhacay oo innagoo dhulkeena qabsatay gaalo oo dhan isu keentaday. Ya intaasoo sano baa layna haystay, intaana dagaal baa socday. Saddexda qodob ee soo sheegayna waan isku leynayna. ONLF 1992-dii baan u malaynaya waqti kitaabka lay mariyay aniga een xubin ONLF aan noqday. Ya waqtigaasaan ilaa waqtiga maanta ana ONLF baan ahaa. Maanta da ima dhimana, garasho la'aan waxay dhaafisa mooyaane caqli aan sugahayo oo dib iga iman doonana ma jiro. Oo waqtigii ruucadaaga la dhihi jiray ee ninka maskaxdiisu ay dhammaystirrayd baan joogaa. Waxyaalihii badnaa ee aan usoo joogay aan goobjoogga u ahaa iyo mabda'aygii iyo wixii aan ku dagaalamahayey iyo shacbiga reer Ogaadenya waxay ku dagaalamahayeen waa wadda cad. Xadiis baa wuxuu ah: inama alxalaalu bayinun wa inama alxaaraanu bayinun wa baynahumaa umuurun mushtabihaat. Xalaashu xaaraantu wadday leedahay, xalaashuna wadday leedahay. Labadaa wixii u dhexeeyaan oo mushtabihaat waa wax caraacaraafa. Garta iyo gardarradu isku meel ma galaan. Waxaan rabaa ONLF inaan galo. Admiral Maxamed Cumar Cismaan maalinka uu qabsaday ONLF waxaa jirtay muddo kooban oo 10 sano ONLF markay jirto ONLF awooda yeelatay. Awoodda ONLF ay yeelatayna laba qodob baa sabab u ahaa. Laba qodob baa sabab u ahaa. Labada qodob ee sababta u ahaa waxay ahaayeen Etoobiya oo pressure badan dadkii saartay, oo ninka bannaanka jira ee dagaalamahaya ee xabadda ridahaya uu noqday keliya shakhsiga keliya nabadgelyo ku jooga waddanka, oo xabadda inaad riddo ay noqotay waddada keli ee ugu yacnaha uu qofku ku nabadgeli kara ay noqotay in halkaaga lagugu dilo iyo inaad qoriga qaadda. Labadaas ay taagtay. Dadkii saddex nooc bay noqdeen. Makastii iyo wixii carari karay waddanka way ka carareen, oo dumarkii iyo carruurtii iyo xaaskii iyo u badnaayeen, iyo weliba raggiiba intii dee aan xilkas ahayn. Ninkii xilkas ahaana qoriguu qaaday. ONLF ciidankeedu 28,000 buu gaadhay. Waa ina Cumar Cismaan intuu haystay. Dad waxay dhahaan ina Cumar Cismaan baa jabhadda heerkaa gaadhsiiyey. Maxamed Cumar Cismaan waqtigii uu qabsaday jabhaddaas, 5-tii sane ee u horreysay wixii ka dambeeyey oo dhan ONLF way sii socotay. Sababta ay u sii socotayna way sii socotay, way sii baaba'aysay. Sababta ay u sii socotayna raalli ahaada, intaa ONLF way sii socotay. Sababta ay u sii socotayna waxay ahayd dhaliil jabhadda dhexdeeda ka jirta.
Jabhadda dhaliisha ka jirtana waxay ahayd shaksi walba oo jabhadda ka mid ah, hadduu kaadirkiinaha yahay iyo golihii dhexe hadduu yahay iyo guddi fulin hadduu yahay, fikir ka duwan madaxda ugu sarraysay jabhadda haddii la keeno, qofka waa la caydhinayay. Taasaa waxay keentay jabhadda awoodeedii inay daciifto. Okay, kuma aynaa baabi'in dagaal, kuma aynaa baabi'in pressurekii layna saaray, laakiin waxaan ku baaba'nay dhaliile ka jira jabhadda dhexdooda. Ninkii xogogaal ahaa ee jabhadda ku jiray ee xogogaala ee daacada ee qabiilaysnayna arrintaa wuu ogyahay. Okay, dhowr iyo 24 sanaan u malay in Cumar Ismaan inuu haystay jabhadda, inuu guddoomiye ahaa. Ka soo gudub, marxalado badan baynu soo marray. Waktigii ONLF horta ay baxday ee duurka ay aaday, aana idinka dhaafine, iyadaa guddoomiyaha kilalka madaxweynihiisa iyagu ahaa oo Cabdullahi Maxamed Saacdi buu ahaa. Itoobiya waktiga isku dhaceen. Dad badan oo meelaha la taagan kursigu maada uu doodahayaa iyo hebel baa kursi raadinhaya iyo anugu waxaan diidanahay min bilow ilaa dhammaad shaksi ONLF in la yidhahda xil buu raadinhayay oo madaxdii jabhadda ka mid ah. Qofka arrintaa yidhaahda waa beenaale kadaab ah, because iyagoo haysta, iyagoo nabadgelye ah, iyagoo waddanka haysta bay calankii intay laabteen iyo bannaanka aadeen oy duur iyo gaajo ka doorteen. Okay, taa ka soo gudub. Dagaalkii wuu socday. Jabhaddii marxaladaha aan idiin sheegay marka ay soo martay awooddeedii way yaraatay. Madaxda jabhaddaana sabab u ahayd awoodda jabhaddu inay yaraato. Anugu hadalka ma barbaro. Ina Cumar Asmaan, Axmed Yaasiin Diirane, ina Mukhtaar, ina Ismaaciil Maadaygan, maxaa kulligood madaxdii ugu sarraysay jabhadda mas'uuliyadda iskale, iyagaana fayl garoobay. Qofkii diiday ee macno kale u samayn karow, xogogaal baad ahayn ama waad qabiilaysan tahay. Waa marka daacad loo hadlaayo. Awooddii jabhadda way yaraatay. 20 sano shir jabhadeed ma uuna dhicin, doorasho jabhadeedna ma ayna dhicin. 24 sano oo Maxamed Cumar Ismaan u haystay jabhadda. Okay, maxaa la lahaa? Marxalado badan baa jiray, waxyaalo badan oo aana sheegaynin oo dadka kala fogeynayo meeshan aana ka sheegaynina way jiraan. Laakiin madaxdu waxay una lahaayeen dee dagaal baa lagu jiraa, gudihiina shir kuma qaban karno. Daa qodobka keliya ee dadka ay ku qancinayeen kaasuu ahaa. Qodobka koowaad ee ONLF baabi'iyey iyo awooddeedana wuxuu ahaa doorasho inayna dhacaynin, wejiyo cusub ayna imanaynin, jabhaddii hal nin uun meesha fadhiyo. Taasay ahayd. Okay, Ilaahu markhaati ka ahow. Arrintaas waa midda ONLF waxaa loo soo bandhigay heshiisyo badan. Wax walba oo awoodo Itoobiya ay ka rabaan baa loo soo bandhigay. Madaxweynaha kilalkaa loo soo bandhigay. Waxaa loo soo bandhigay Itoobiya xilalka ugu sarreeya in laga siiyo ra'iisul wasaaraha marka laga reebo. Meles Zenawi baa ninka waxaa soo bandhigaya. Way diideen, kulli way diideen. Dadka maanta ku wareegeysanaya hebel baa xil raadinaya, hebel baa wax doonaya, hebel baa hunguri wax socdow, waxaan aniga i gelaynin oon maskaxdayda gelaynin. Shakhsiyadii madaxda ONLF ahaa ee wakhtigaa jabhadda hogaaminayay dhaliilo kale ma jireen, haa, laakiin hunguri iyo kursi bay raadinayaan. Ninkii yidhaahdo beenaalaa tahay, waxaan tahay khaa'in ilaahi colkiya. Haddana ma raadinayaan inay madaxda jabhadda noqdaan, degaanka ay noqdaan oo dadkooda abaabushaan oo halgankooda hoosta ka wataan oo dadka mideeyaan. Ma jecel yihiin? Haa, wayna fiican tahay, laakiin xel iyo jaga in la raadinayo ka saara meesha. Taan ka gudubna. ONLF maalinkii ay galaysay tashi guud oo shacbiga reer Ogaadaya isugu yimid oo dadka intay u qabatay ay ku xoroodeen ma jirin. Heshiis baan gallay Maaday iyo ninka la yidhaahdaa Caddaani, heshiis baan gallay bay leeyihiin. Heshiis ay galeen oo 34 sano dagaalkii socday ee ku socday shacbigaa ee xasuuqa ahaa Ee adduunka taariikhaha aan la arag ay ka soo dhaceen, ee bahdilka iyo humiliationka iyo media inta lasoo istaajiyo qof adhiga fuullaadhehele lalahaa ee aynu ogeyn, ee Cabdi Iley loo adeegsanhayay, ee dad nool nool oo la aasa ahaa een taariikhda adduunka ka dhicin, wax ay ku beddesheen oo Etoobiya ay la galeen ma jirin. Haddii ay jireen, su'aasha meesha taalla waxaa weeye inaad ka jawaabto aad u baahan tahay. Muwaadin baa tahay reer Ogaadenya. Haddii ay jireen oo qodobadaasu ay jireen, adigu noo sheeg, noo sheeg, nooma sheegi kartid. Haddii madaxda ONLF la weydiiyana, waxa Etoobiya kula heshiiyeen ma jiro. Caddaani oo le heshiiskii baana lagaga baxay, Maade oo le waan arkayay. Bal su'aashaan weydiinaya madaxda ONLF, maalin dhaweynna waa laydin weydiiyey. Waxaa idiin fiican qodobka inaad iska daysaan, inaad dhahdaan waanu xaroonnay oo dadkanaga inaanu midayno oo dadkanaga waddanka ku soo celina keli abuu heshiiska aanu qaadanay ahaa oo nabadgelya ay ka dhacdo gobolka. Taasaa idiin fiican. Laakiin heshiis aad gasheen oo mabda'eennii iyo halgankii soo jireenka ahaa ee qori isu dhiibka ahaa ee xornimo doonka ahaa aan kaga nasano Etoobiya aad la gasheen ma jiro. Ninka yidhaahdaa wuu jiraana been buu sheegay. Dadkii reer Ogaadaya intaad isugu yeedheen oo tashi la yeelateen ood wixii aad u dagaalamayseenee dadku u baaba'ay aad soo dhex dhigteen, halkaasay taagan tahay, maxaan samaynaa miyaad dhahdeen? Ma aydaan dhihin. Idinka laftirkiinni madaxda ahaa ee jabhadda ugu sarreeyey baa ku kala jabay, oo rag badan oo guddida fulinta ka mid ah, rag badan oo golaha dhexe ka mid ah, rag badan oo madaxdii ugu sarreysay jabhadda ka mid ah, oo ina Ismaaciil uu ku jiro, oo raggii Xasan Tukri oo guddida fulinta iyo golaha dhexaba ahaa uu ku jiro, oo kaadirkii jabhadda oo anugu aan ka mid ahay ay ku jiraan, ay diideen oo liqi waayeen oo bannaanka ay ka joogaan. Heshiiska aanu kama qayb qaadanin, kuma jirin, laakiin waxa aan diiday in bannaanka uga joogo ka mid ahaa. Kuma yaal baana jira in qayb idin ka mid a intaad calankii duubateen baad tagteen, ciidankii Eritrea joogay ee dhowrka boqolaha intaad soo qaadateen baad Jigjiga geyseen. Waa mistake, waa baabi'in, waa dhagrid, waa ku takrifal halgankii soo jireenka ahaa ee loo baaba'ay aad ku samayseen. Anugu hadduu ONLF yahay iyo hadduu kilal yahay iyo hadduu jaajuus yahay iyo hadduu axmaar yahay, nina uma joojiyeen. Nin walba hadalka xaqiiqda inaan farta ka saaraba ay faran. Hal inaynu ogaano, shacbiga reer Ogaadayow, hal inaynu ogaano oo niyadda ku hayno waa muhiim. Hal shaksi walba oo gobolkaa u dhashay inuu niyadda ku hayo waa muhiim. Aday ku anfacaysaa, mustaqbalkaaga ka qayb qaadanaysaa, xog ogaalnimada waddankaaga aad u leedahayna qayb bay ka noqonaysaa. Muxuu yahay halkaas? Madaxda ONLF iyo shacbiga reer Ogaadaya su'aal baan weydiinayaa. Cabdullaahi Maxamed Sacadi oo ninkii ugu horreeyey doorashadii ka dhacday uguna dambaysay gobolkeenna mooyaane, ma jiro waxaynu doorannay oo innagu aynu rabno Etoobiya inooga yimid oo innaga inaga yimid oo doorasho aynu samaysanay. Waxa waa madaxweynada adhaysana kilalka yimaada. Ma jiraa shaksi innagu intaan keensannay aynu doorannay? Maya. Shaksi walba oo Etoobiya ka yimaada muxuu ku suntanaa? Waa governor lasoo magacaabay, waa jaajuus lasoo magacaabay, waa jaajuus fay loo soo dhiibayay, waa jaajuus loo soo dhiibahayay shacbiga reer Ogaadeenya iyo inayna kicin iyo halgankooda in lagu curyaamiyo. Weligeedna way soo jirtay, wayna jiri doontaa. Ma kula yaabana Etoobiya? Maya. Gumaysku wuxuu isticmaalaa divide and rule wax la yidhaahdo. Waa wax adduunka ka jira. Falastiin intaad aragtay qarax ka dhacaya, qaybiga ka mid a meel heblaha wax la qarxiyey, xala Israa'iil baa weerartay, hogaamiyaha Xamaasaa la dilay. Waxaad maqlaysa yaa keenaya? Waa Israa'iiliyiin uu shaqaynaya, waa Israa'iil, waa Falastiiniyiin Israa'iil u shaqaynaya. Kuwaasay la mid yihiin kuwa meesha inoo imanaya. Soo magacow: Khadar Macalin Daa'uud Lugbuur ina Dulala Rafle, soo wad kulligood, Ina Iley kankada kulliis, wixii oo meesha yimid oo dhan soo. Waa jaajuusiin Etoobiya ay keensatay, Etoobiya dantadeena fulinaya. Macna kuma samaynaysa shaksiga Ogaadaya u dhashay ama ONLF ka how in aad maanta ku doodaan Oo macna aad u yeeshaan ina Cagjar oo jaajuusa oo raggii ka horreeyey waddada uu maray iyo sidaan ula dhaqanay aad ogtihiin. ONLF su'aal baan weydiinaya, hal su'aal baan weydiinaya ONLF madaxdeeda oo maada ugu horreeya oo caddaani ku jiro. Waraysiya laydin waraysanhayay waxaan arkaya iyagoo ina Cagjar iyo dowladda deegaanka iyo waxyaala kusoo celcelinhaya. Dagaalka intaynu ku jirray, Cabdi Iley oo ugu awood badnaa oo aynu isla ogeyn oo ugu dambeeyey ka bilow, maamuladii ka horreeyena isku day. Waynu diidnay inaan la hadallo oo waxayna dhex maraan oo Etoobiya iyo iyagu isku mid baynu ahaayeen. Madaxdii kilalka soo martay jaajusiinta ayada la keenay, hal shaksi oo ka mida maynaan la hadli jirin. Ina Cagjar maxaa bedelay marka? Bal ii sheega. Waxaad is dhahdeen muxuu dheer yahay Etoobiya kuwii jaajusiinta ah ay keeni jireen ee xila irmaanaysyada ahaa ee danta Etoobiya fulinayay iyo ina Cagjar maxaa farqiga u dhexeeya? Isagaa ka xun. Maxaa farqiga u dhexeeya? Waxaan arkaya maada oo leh su'aal baa la weydiiye oo dowlad degaanka maxaad uga baahan tihin Etoobiya waxda ka dhexeeyaana la yidhi. Wuxuu ku hadlu garan waayey, wuu wareegeystay. Maada oo 1984-tii ONLF asaaskeedii 15-kii August, asaasayaashii ONLF adoo ku jira 1984-tii, warabis sanaa laga joogaa iyo taliya. Intaa adiga oo siyaasad ku jiray saaka ina Cagjar iyo Etoobiya inaad kala garan weydo sheemayo, ceeb bay kugu tahay, ceeb bay kugu tahay ood saaka dhahdo dowlad degaankii baa sidaas. War inaad nabadgelyo qaadato ood soo xarootay ood calankaagii soo qaadatay waa waddo. Cidda wax idinka dhexeeyaan ee haddaad leedahay siyaasad baan ku dagaalamaya, aad la dagaalamaysa wax idinka dhexeeyaan waa Etoobiya. Maxaa ina Cagjar nagaga xidhan? Wiilka iyo kee maskiinka ee jaajuuska ee meesha la keenay, ee jaajusnimada ku soo koray, ee jaajusnimada hiddaha u leh, ee ka sii xag jira, ee cuqdadaysan, ee qabiilku ka buuxo, ee ONLF qabiil u arka, ee ogaadeen qabiil u arka, ee ogaadeen la dagaalamahaya, ee ogaadeen minority-ga dhulkii u lahaa kaga dhigay, maxaa idinkaga xidhan? Ya magaalada uu ku joogay ina Cagjar, magaalada uu jooga hadda ee madaxweyne dhahay uu leeyahay saale kalba magarafoonka kusoo boodaya sida subxaanyadii kuwii baarlamaanka uu sheegan haya ahaba inta lagu laayo wiil Axmara ku laayay iyo aayar inta lis qaatay oo Addis Ababa lageeyey lasii daayey. Jaajusnimo heerka uu ka gaadhay kuwii kale umaba xidhi jirnay. Waddooyinka magaalada aad aragtayba Axmaare iyo Christian shutdown looga dhigaa. Qofka noocaasa waxaa idinkaga xidhan ee aad dowlad deegaanta u haysaan, eed wuxuuna ahayn uga dhigaysaan, eed macna ugu yeelaysaan, eed macna ma fahmin muxuu yahay ina Cagjar. Wiilka maskiinka ee jaajuuska ah muxuu yahay? Qiimaha aad siinaysaan muxuu yahay? Muxuu idin tari karaa? Muxuu idin yeeli karaa? Muxuu idinku soo biiri karaa? Wax uu idin yeeli karaa oo jaajuusku weligii yaaliba waxbuu waxa yeelaa oo dadka wax waa yeelaa. Dee Etoobiya waa idin yeelaysaa hadduu idin yeelo. Waxaan idin dhihi lahaa ONLFay oo madaxda ONLF aan idin dhihi lahaa, dadka intaad ka xishootaan ood annaga naga xishootaan ood Ilaahay ka xishootaan ood caqligiina ka xishootaan, ya dowlad degaan wax la yidhaha ma jiro. Ina Cagjar iyo ninka Abiy la yidhaahdo isku mid bay idin yihiin. Maalinka heshiiskaad qaadateen ina Cagjar shuruudihii uu soo galay bay ka mid ahayd. Nin walba meesha yimaana shuruudaha uu galayay bay ka mid ahayd inuu idinla dagaalamo oo halganka la dagaalamo oo Etoobiyaannimo iyo integration iyo isdhexgal laydin sameeyo oo gabdhihiina Axmaaradu guursato. Tii u buuna ina Cagjar wadaa oo ka sii xun oo cuqdad Ogaadeena ay ku jirto oo cuqdad Maxamed Suweere weliba ay ku sii jirto oo aynu aragnay Iidoor oo dhulka wuxuu ka degaa aynu ognahay oo ayar wasiirra siiyey oo saaka Jigjiga Iidoor haysto. Hadduu dad yahay oo dadnimo leeyahay, qof baaba karti u dhasha dhulka Ogaadeeya inay isaga oo jaajuusa hal qof oo bini aadama kusoo xadgudbi karay ma jirin. Dacawaley oo gobolka Jarar ka mid a aynu u muuqataa, gobolka Jarar oo Awaara u muuqata, 7 sano ina Cagjar uu shoogay iyo xadkaas aad aragtay iyo doorku uu dego, canshuurna kama qaada, mana tegi kara ciidanka dagaalku.
Maalinkuu tegayna waa kii lagu laayay, 30 iyo dhowrka la dilay. Dadnimadiisu intaa keliya ba tahay bayna Cagjar. Kartida uu leeyahay isagoo jaajuus ahaa, haddana dadnimadiisu intaa unbayba tahayba. Intaa keliya ka qiime. Cadowga uu leeyahay waa Ogaadeen, nacabka ula dirirayo waa Ogaadeen, waana fulay, waa fulay tukaa. Haddaan dhahda ina Cagjar uu lalahayaa. Qofka noocaas ee Ilaahay sidaa u sameeyey, iska bahdilan ee cuqdadaysan, geedka ku xidhan ee jaajuuska ah, jaajuusnimada ku soo koray ee hiddiisa aynu ognahay, waxa idinka xidhan ONLF ma garana anugu. Waxay ahayd Etoobiya wax idinka dhexeeyaan haddaad soo xarooteen heshiiska iyo nabadgelyada iyo cidda aadaysa. Ina Cagjar fiiri dadnimada Ilaahay siiyey. Intii degaankaa jaajuus soo martayna laba baa ugu xumaa, Cabdiile iyo kana ugu xumaa. Fiiri, su'aal baan idin weydiinaya shacbiga Ogaadeenka qabiilka la yidhahdo. Hal su'aal baan idin weydiinaya, su'aasha iga jawaaba. Haddaydan jawaabteeda haynina anaa idiin sheegaya balliqa. Gobolka Ogaadeen, Absame ama Kuumada dadka la yidhaahdo, 11-ka gobol sideed iyagaa dega. Degmooyin kalena waa u dheeryihiin oo dad kale ay la degaan. Ma isweydiisay Ina Shide iyo Aadan Faarax sababta ay federaal u joogaan madaxda ugu sarreysa deegaanka matalaysa ay u yihiin? Ma isweydiisay? Bal iga jawaaba, qoraal igu soo qora haddaad ogtihiin. Waxaad dhahaysaa waa jaajusiin baad dhahaysaan. Jaajusnimadu way jirtaa inay jaajusin yihiin oo reerahooda Etoobiyanimada aaminsan yihiin oo reerahooda Etoobiya isu dhiibeen, way jirtaa. Laakiin sababta ugu weyn ma ii sheegi kartaane kale? Haddaydaan ogeyn, anaa hadda idiin sheegaya maanta. Liqa dhagiina isiiya waxyar, anaa idiin sheegaya. Cabdi Iley laba wasiir buu federaalka geeyey. Labadaa wasiir nin ka mida baa kursiga degaanka damaaciyey. Labadii wasiir ba xilka uu ka qaaday. Labada nin ba Ogaadeen bay ahaayeen. Ina Cagjar, Ina Ciid oo aabbihi aynu ognahay degaanka wuxuu ku sameeyey federaal u diray. Ina Shida iyo Aadan Faarax baa jooga. Ma isweydiisay sababta looga ilaalinaya qabiilka Ogaadeenka federaal? Jaajusiinta Ogaadeenka sheegan haya ee halkan kada jooga baa cabsi ay kursigooda uga qabaan iyo dadka Ogaadeen u baadilahayaanoo in ay xaggaa wax ka noqdaan u diidan yihiin. Liq hadalkaa marka anaa kuu sheegaya haddaad ogeyn. Ya nin baa wuxuu ii soo qoraya Cabdi Iley uguma xumayn. Waama sheegayba haddaad hadalkaygi la socotay inuu ka karti badnaa waan sheegay, laakiin dhaliishiisana waan sheegayaa. Cabdi Iley 100-ka sane ee soo socota labadaa nin ee gobolka Jarar ka yimid, Cabdi Iley iyo Ina Cagjar, dhibka ay shacbiga reer Ogaadaya u geysteen weligeed 100-ka sane ee soo socotaa kasoo kaban mayno. Weligeed Etoobiya intay ila haysateen inama gaadhin dhibka inoo geysteen. Allahayow la kala miiran yahay milila khayr raacin. Gobollada markii ay Qoraxay maamulka madax ka soo baxday, madaxdii gobolka Qoraxay ka soo baxday, Khadar Macalin baa ka soo baxaan u malaynaya. Godayga waa ka soo baxeen. Qoraxay waxaa ka soo baxay Khadar Macalin iyo ninkii la odhan jiray Lugbuur. Ya labada nin ee ugu xun, labadaa nin ee gobolka Jarar ka soo baxday weeye. Iyaguna waa sii kala xun yihiin. Sababta federaal ay u tegi laayihiin ragga Ogaadeen ee dowladda federaalka ah madaxii inta loo fadhiistay saaka waxa iman doonaan inaan ka talin. Waxaa markaa jooga kama taliyo. Haddii aad deerka ka xun tahay, haddii aad cuqdadaysan tahay, haddii aadan nolol aadan ku soo korin, haddii aad tolkaa dadka qabto, waa tan maanta arrintan dhexeshay Ina Cagjar. Iidoor oo uu wax walba siinhayay isagoo Ogaadan ka cararahayay oo federaal uu geeyo ina Iid uu u diray basaaka intay federaal u fadhiisteen u yeedhinhaya oo hoggaankii nabadgelyada khasab lagaga dhigay nin kale oo gobolka Liibaan u dhashay, inkastoo xaqu lahaa dee anuma diidanay inuu noqdo, laakiin khasab federaal baan ka keennay waa inaad ka dhigtaa layihi.
Waa sababta keentay inay ku dhiiradaan oo Ogaadeen iyo saaka ay Iidoor dhahaan waanu go'aynaa. Ma Iidoor baa hawaysan jiray dhulka? Ma Iidoor baa dhulku daaqsanta ku yimid xilkay hawaysan jiray? Maya. Yaa ugu horreeyay Cagjar? Xitaa inaynay ma jirin. Ya dadka noocaas ee Ilaahay sidaa u abuuray ee meeshana adiga lagaa qaadanayaa keliya een dadnimo iyo mustaqbal iyo hadhow ka fikiraynin. Nin sooru kaa qaaday waa nin seefu kaa qaaday baa layidhi, ee calooshooda ka fikirhaya een mustaqbalka ilmahooda ka fikiraynin waa ragga Ogaadeen ee kilalka gumaysigu uu keensaday ee jaajuusiinta ah. Sababta ay u tegi laayihiin federal rag Ogaadeen ladalkaa liqa, shaksi walba Ogaadeen oo liq isgaarsiiye 55 baatiine gaarsiiya, daaqadda uga tuura shaksi walba Ogaadeena. Ogaadeen bay arrintan ku socotaa. Waxa aan idinku soo diray waa in aad ogaataan ood la socotaan ood isgaadhsiisaan, ee inaad shan qof ama 50 qof igu daawataan idinkuma soo dirin. Shaksi walba oo ku jira meeshantada qaan bay kugu tahay, waa inaad faafiso. Saaxiibo badan baad leedahay, sheergare. Okay, taan ka gudbo. ONLF iyo inay ina Cagjar wax ka dhigto iyo inay degaanka ku doodo iyo dowlad degaankaasaana leh. Fiiri, ina Cagjar maalinka la keenay, riisanka loo keenay muxuu ahaa? ONLF inuu la dagaalamo oo furfuro, waana dhiilalka uu soo galay. Intaas macna ma idiin samayn weyday? Marka ma waxaad kala garan weydeen Etoobiya oo siyaasad ahaan aad kaga adkaateen diirkiinuu leeyahay, laakiin Axmaarada isagaa ka fogin. Cagjar waa Axmaar yar, anaa hadda idin leh mabdi'iyan iyo fikirku aaminsan yahay, wallahi baan Axmaar aaminsanayna, dhulkana ka aaminsan yahay Cagjar. Intaasu ma idin deeqdaa? Nin iyo garashadii. Hadday idin deeqdana wanaagsan, hadday idin deeqi weydana wanaagsan, laakiin anigu idin sheegay, nin baa laga sheegay, aniga garta sheeg baa la yidhi, ku dagaalan layma dhihin. Etoobiya ma waxaad aaminsanaydeen ONLF in asxaan idiin samayn marka aad timaadeen eed soo gasheen eed soo dhiibteen? Ma in asxaan idiin samayn mise sida aan laba nin oo ONLF oo wada joogto loo arkayn inay samayn baad aaminsanaydeen? Haddaad aaminsanaydeen Etoobiya inay subag idin siinayso, ina Cagjarna subag inuu idin siinaya ka malaysta. Haddaad aaminsanaydeen Etoobiya inay cadowgaad la dagaalamayseen tahay oo in asxaan idiin samayninna, waa inaad aamintaan ina Cagjar inuu ka sixun yahay oo weliba jaajusnimo dheer yahay oo amarka la siiyo uu bixinayo oo weliba lagu kaarta baxahayo oo markhaati beenaale uu yahay. Markhaati beenaale dantiisina kuu gaadh, waxaa tahayna ku ogaa. Soo maamaa ma ahayn? Soomaali been way sheegtaa, beense ma maahmaado. Taan ka gudbo. Waxaan u soo gudbahayaa xubno ONLF-a. Maalinkii shirkii uu dhacay ka dhacay Goday, niman ina Cagjar uu wato oo qabiil ku raacay oo yidhi kursigan aan ilaashanno. Reer abtigayow, ceeb baa idinka buuxda, waxaad dafiri kartaana maaha, ceeb baa idinka buuxda. 13 madaxweyne oo jaajuusiina oo kilalka la keenay oo Etoobiya keensatay baa jirtay. Makaahil baa soo maray oo Cabdallah soo maray oo waxaa soo maray Maxamed Subeer oo reer Cabdillah soo maray oo waxaa soo maray haddana Bahgeri baa soo martay. Hal qabiil oo halgankii socday aynu ilaashano kursiga jaajuuska lasoo magacaabay ee dadkeena cadowga ku ayidhi oo aan idinka ahayn lama hayo. Wax alla wixii jabhadda jiray ee waanu halganaana lahaa ee 34 sane dhiman hayay, waxaa noo caddaatay waxaad u dhimanayseen inuu kursi ahaa, kaasoo ku salaysnaa Maxamed Cumar Cismaan oo reer Jarareeda baa kursiga joogay aynu difaacano. Macnuu saasuu noqonayaa, nin dafiri karana ma jiro. Qofka igala doodahaya ee arrintaa iga u beeninayana wuu imanaya. Macnuhu wuxuu ahaa ina Cumar Cismaan baad markii horena kursiga u joogto inay halgan daacad idinkama ahayn. Hadalka in la caddeeyo sooma fiicna. Ina Cumar Cismaan iyo annagaa jabadda xukunna baad dadka u leynayseen oo dadka dabka ugu shubayseen. Dadka kale laba unbuu dadku ahaa. Kursi ninku jooga sidiina oo kale, markii dambena ina Cagjar jaajuusnimadiina garab siiyey iyo ninay waxaanu daacad ka ahayd. Daacad ninka ka ahayd waa ninka Ogaadeenka ahayd jaajuuskiisu markuu yimid isha xabadda ka gelinaya, welina mabdiisii taagan. Kii jaajuuska ee kursiga u joogayna Cumar Cismaan daraaddii ku joogayna waa ka tegey. Qolada hore ii kaadi, qola ay kaa duufsadeenoo.
Ay qabiil intay ka dhigeen jabhaddii ay baha Ogaadeen la yidhaah sameeyeen oo raacay oo Axmed Yaasin ku jirana waa jiray, iyo qolya reer Cabdillaah oo raacayna waa jireen. Nin iyo garashadii, nin iyo Ilaahay sida uu abuuray. Taa ka soo gudub. Qolyo kaloo maalin dhoway tagay baan arkayay, aniga oo ka soo sheegeeyey dhaliishii jabhadda iyo inta ay soo jirtay, aniga oo ka soo sheekeeyey. Maantadan hadda aynu joogno, waqtigan xaadirkii hadda aynu joogno, dhaliil baa jirta. Niman badan oo dhallinyaro ah, niman badan oo Ilka Case uu ka mid yahay baa Etoobiya u tegay, yaa u tegay ina Cagjar. Waxaan u malaynayaa shaksigii garaad Ilaahay siiyey iyo garasho inaynu waayo arag u ahayn intii uu dagaalku socday. Rag badan oo miidiyaha intuu ka hadlo Etoobiyaanu nabad la qaadanay la yidhaahda iyo Etoobiyaan baanu u tagnay iyo hebel iyo dhaliil jabhadeed miidiyaha soo mariya, inaynu waayo arag u nahay baan u malaynayaa. Halka ay ku dambeeyeenna waynu ognahay. 2 maalmood buu hadli. Faragub nin la yidhahda, Allah u naxariista, oo reeqo raxay ah oo dhaanto looga hadhay, yaa Dhanaan tegey. Dhanaan gabdho dhaantaynhayo oo naaga aftaamiina ku jiro oo raka dhaantaynhayuu tegay oo Qoraxay ninka dhaantada ugu haystana wuu ahaa. Hadalkaa sheegi doono hal erey baan uga danley, halkaana waan idiin sheegi doonaa. Gabdhihii baa qaardoofay markuu dhaantadii soo galay, markaasuu abhiyey, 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 inuu wax ka sheegu diiday. Markaasay diideen oo gabdhihii kusoo dhiiran buu arkay. Wuxuu yidhi: "Sida miiga lalaaya yaan cirka maylu jaraa, yaan cirka maylu galaa, sida mootogamceedka yaan dhulka maylu jaraa. Intaasoo walba meela oo madalkaa Qoraxay ah iyo inta ay mool ka cabbayso anigaa ka mas-uul ah." Maya, waxbaan ku khaldaya. Ninkii aan maanse ku maaganay inta aan madax goosto oo weliba dhiigga ka migtiyo musqushaa lagu tuuri, deedna wuu macna beeli ee macdire iyo milgoy adna iyo marxabee. Musqushaa lagu tuuri, deedna wuu macna beeli. Intaas ereygaasaan uga jeeday hadalkayga.